Meeshan waxaan u yimid inaan jaamacad bartay ee umaan iman inaan idinka nii shaqeeyo.
Annagana say raashinka noola wadaagta qof dantiisa naga dhex arkaya.
Shaqayntuba waa qayb ka mida jaamacadda.
Jaamacaddan anagaa ka macalina, kaalaya wax ku baray.
Waxan oo kale xataa gumaysi u dhaafay.
Maantana bariis cad iyo kalaankal ayaan ku suxuuranaynaa.
Gabadhani waxaad u dirta haddii qaban weydo, waa inaad isla markaaba ila soo socodsiisaa.
Amarkaaga, marwo.
Haja, xaggay gabadha yar isugu tegaya?
Amartaada, marwo.
Xaaskayga walaasha maxaasaa dhan ugu qaabisaa?
War aniga waxa ay la imani wadi afkeeda ka maqlaya, cidna ima gumaysatee.
Wejigeeda ka dareem sidii qof ndhibsanaya, ma dhibaata haysata?
Walaashay waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa ee habeen wanaagsan.
Naa naga saxaa balaayo wax ku weydiisay. Adna loo fiir, naga tag.
Gurigan baase kadeedka guriga iyadii baa la qaatayba.
Saaxib, gabadha way qurux badan tahay, laakiin iyada laftarkeed stress baa ku furan, dhibaata haysata.
Ay, gabadha maaskadiis.
War adigu weligaa jacayl maad araga? Iska dayn mayna dee, maqasabba.
Shimbirba shimbirba la duulaayo, stresskina la duulo, ani waxba igama
Wiilkii Amiir guriga haysatay, guriga ilaali.
Adigii habluhun baa joogay guriga, sii ilaaliya.
Anu gabdhaha kuma jira, anna waa idi raacayaa.
Marka hore CC kamaraha guriga qolka kusoo quful gebigiisaba easy. Waa ku salaamay qalbi.
Nawnaw.